Heestii kugu horreyseed qaadaa teebee?
Tii waxay ahayd hirgelinta heesaha, sida hogosha roobka ama hilaaguyooday hobaan bislaatiyo harawada biyaysan. Heestaaseed Allah u naxariistay waxaa sameeyey Ugaas Maxamed Cumar Nuur, maca laxanka saas ka lahaa, maca heestii kale aan ku galay hirgelinta heesaha ahayd Berdiye Shabaydhabo, labadaa saas ka lahaa. Riwaayaddii igu horreysana waxaa lahaa Yuusuf Aadan Cusmaan Askari, walaalkii, Allah u naxariistee. Waa riwaayadan ku lahaa dee magaaladan ku dhashay Diinsoor oo aan tegay markii igu horreysay riwaayad aan ka dhigo ayaa riwaayadda dee Baxsan baa ka ahayd gabar atriishadii riwaayadda.
Haya haya haya. Way, riwaayaduna teebee?
Caashiq iyo waxay ahayd Garcadaawiya Caashiq. Anna dee agtariin ma aqaano, markaas igu horreysay. Waxaa la sameeyey Sooraan, Allah u naxariistay, Maxamuud Sacad baa laygu daray. Sooraan Xidig la Nuur buu la baxayo, markuu iladaas ii bannee buu yidhaahdaa. Asaa ii hadlaya, ani heestuma sii daaya. Markaasaa habeen, Allah naxariista, cooku u wareysanayay dee sanad guurihii waxay ahayd, ciid bay ahayd, ma aqaane. Faaduma Qaasim baa fadhiday, Mari Musali. Markaasaa Faaduma waxay leedahay, "Baxsan inankaanan jecna, loos baan iibiyaa, loos gata, loos, loos baan iibiyaa."
Haya haya haya.
Markaasaa riwaayaddii Diinsoor baan kaaga soo wadayay, gabadha walaashay Safiya Aadan baa labatii reerka hablaha ugu yaray. Markaasaa riwaayaddiibaa waxaa ku jirta xamaal iyo xamaalku dhalay, darbuubadii la tumaya, bum bum. Way soo kacday, waa dhowr iyo toban, 11 jir.
Oo waa adigoo lagu dilaya ku jirtay riwaayadda.
Dilidda haadee, darbuubadii wixii bishta markay maqasho ay tiri, "Ma aabbe bi xamaal ku sheegay walaalkay?" Buf, way soo orday, qabtaay. Aniga dhulkaan jiifaa, ma qosli karo.
Haya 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 haya.
Way barooranaysaa, way gariiraysaa. Dee wax la soo weli riwaayad may gelin, way yarayd mogta. Adi riwaayaddii Sooraani markaan laba habeen la dhignay, marka ii bannay aan ku anaa Baxsan la hadlaya meesha agtarnimadii u horreysayba khalaas. Riwaayaddii anaa waday ilaa Kismaayo, ilaa Hargeysaan geeyey, ilaa Boorama tagay riwaayadii.
Heesihii ku jiray kuweebaa ka mid ahaa?
Heesihii ku jira waxaa ka mid ah reerkiinan hodanka maheshiinka warku haba yaraade. Baxsan iyo anaga wada qaada, daradoori buu ahaa. Dhacdooyinku way badnaayeen. Manka Berlin kaale haggaa tag oo waxaad ka qaadda heesta Israa'iil oo dee la turjumay dee Cali Diini heestiisa Cali Gaab.
Goormay ahayd taas?
73.
Waa heestii Israa'iil.
Ha, waa saddex. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma faysteen, beydkii Ilaah iyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex kariyeen buu yidhi, kaara kuma burburiyeen, bidhi kuma cayaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaal ku baajino bayda u garaacin buu yidhi. Afrikaa isbuuro isa soo bahaysto, ninka baal u leexdana basal wax uu sheego ku ballama dagaal insha Allah. Bal ninkaa feeri waagaas tukaadlay waa 73.
Waa tan imka taagan baa, Xasan, oo dee arrintii Qudus.
Ninka waagaas 73-kii buu ka hadlay, ka war Cali Diini.
Dooda weyne imika